Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Asalku waxa weeye, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, muslimiintu markay arkaan bishii Ramadaan oo bilatay inay soomaan. Haddii bishii la arki waayana 30-ka Shacbaan in la dhammaystiro, kadibna soomkii Ramadaan la bilaabo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Markaad aragtaan sooma, markaad aragtaan Shawaalla afura, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ahayd muslimiinta oo dhami inay hal mar wada soomaan bay ahayd, lakiin waxaa dhici karaa dadka muslimiinta ahi, maadaama dhul ballaadhan oo baaxaddiisu badan tahay ay degan yihiin, iminkana ay ugu biirtayba inay dowlado iyo maamulla ay u qaybsameen, oo waxaa dhici karaa inay isku khilaafaan bilaabitaanka soomka iyo dhammayntiisaba. Arrintaasina waa arrin waaqiciya oo sanad walba waynu aragnaa, iyadoo dowladaha islaamku ay kala soomayaan. Marka asalku wuxuu ahaa in hal mar la wada soomo oo dadka muslimiinta ahi qof kasta oo uu gaadho warka inay bishii bilatay, oo cid markaa cadliya oo warkiisa uu ku qancay oo cadaaladdiisa uu hubsatay inay aragtay ay u sugnaato, in la wada soomo. Laakiin taasi marka aanay jirin, maxaa xal noqonaya ee dowladihii islaamku ay iskhilaafaan, amaba se dowlad qura dhexdeeda aragtidii la isku khilaafo? Iyada lafteedu waa mid dhici karta. Waa in arrinta soomku ay yeelato ama ay leedahay cid muslimiinta ku hagta. Sideedaba qof kale bishii baan arkay waa shaahid, waa markhaati. Shaahidkaasi markaa cidda hawshaa mas-uulka kaa, qaadiga ama cidda kale mas-uulka ka ahi, waa inay shahaadadiisa iyo maragiisa ay ku qancaan, oo hadday ku qancaan dadkii ay u sheegaan in la soomo. Haddii ay ku qanci waayaan, hadday doonaan dadka qaarkood ha kuba qanacsanaadaanbe, shahaadadiisa iyo maragiisa dadka ku soomsiin maayaan kuna afursiin maayaan. Marka khulaasadu waxay tahay, haddii dowladaha islaamku ay isku khilaafaan bisha aragtideeda oo iswaafaqii meesha uu ka baxo, oo arrin waaqiciya taasi ay tahay, in shacab waliba uu la soomo dowladdiisa, oo aanay dhicin shacab qura oo dhul wada degan oo dowlad qura iyo maamul qura lihi inay iskhilaafaan oo ay kala soomaan. Jamaacada guud in la ilaaliyaa bay ahaydee muslimiinta. Haddii taasi ilaashami weyday, ta gaarka oo ah intaa jamaaco meel wada degan ah in la ilaaliyo ayaa waajiba, oo maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Wixi aan la wada gaari karin intiisa la gaari karo laga tegi maayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan arrin idin amro, intaad awoodaan kala kaalaya. Shacabka isagu waddan wada degani wuu awoodaa hal mar inuu wada soomo, laakiin dowladaha adduunyada oo dhan cidina mar ma wada soomsiin karto, oo maamullo iyo hoggaamin iyo talo kala duwan ayay leeyihiin. Arrinta noocaasi waa arrinta ay aadka ugu taliyaan culimada casrigan iskhilaafku uu batay soo gaadhay, sida Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala, Sheekh Alalbani, saasoo kale Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimo kale oo fara badan, xataa bayaanaad ay ku soo saareen golayaasha fiqi ama fatwo ee caalamka islaamka maanta ka jira. Waana arrin caqliga saxda iyo mantiqana waafaqsan, oo inaad tidhaahdo dadkii aan la joogay guri, kuwii aan la joogay, kuwan masaajid kula tukanayay, kuwan magaalo la deganaa baan khilaafaya, oo khilaafkii dadka dhexdooda iyo furqadii ay ka daahiraysaa, ay ka muuqanaysaa. Kuwo waddan kala degan ama meel kalena waan waafaqayaa, inaanay taasi wax saxa ahayn innagu waynu aragnaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaba inay yidhahdaan, dee haddii khaldayin ka waran? Dee khaladku ma yahay khalad qaciya oo inuu khalad yahay dee ay yaqiin tahay? Taasoo kale waxaa odhan kara qofka isagu arkay, isagu bishii arkay, ee haddana maraggiisii la aqbali waayey.
Oo qaadigii ama xaakimkii uu ku uri majhuul baa tahayoo anuu ku garan maayo, cid ku garanayso ku taskiyadeysana maan arag, ama nin ina daran baabaa tahay oo aragtidaada laguma kalsoonaan karo. Qofkaasoo kale isagu le anu waan yaqiinsanahay bishii inaan arkay, kaa laftiisay culimadu isku khilaafeen, aragtidiisa ma ku soomaya mise jamaacatulmuslimiinka uu la joogo ayuunbuu mar la soomaya oo aragtidiisa xisaabsan maayo. Waa masalo ilaa waktigii taabiciinta khilaafi ahayd, oo culimadii taabiciinta qaar badanoo ka mid ay yidhaahdeen maya, nebigu wuxu uhi sawmukum yowma tasuumuun, soomku waa cibaada jamaaciya, dadkaa uu la joogo buu mar la soomaya, aragtidiisa ku soomi maayo. Madaahibta fiqigaana dee qaarkood ay qabaan ee afartaa madaahibtu hawa badnaadaan inuu isagu aragtidiisa ku soomayo, laakiin qolooyinka yidhi aragtidiisu ku soomayaa laftoodu waxay yidhaahdeen bikhaasati nafsihi, isagaa sidiisa gaarnimadiisa u soomaya oo ku sayixi maayo, oo iyadoo dowladdii ay leedahay aragtidii may sugnaan oo Shacbaan baa la dhammaystiraya ama Ramadaan baa la dhammaystiraya, isagu dadka arrintaa mas-uul ugama aha oo dadka intuu ka dhex qayliyo odhan maayo ha dhegaysanine anaa arkay sooma ama anaa arkay afura, ku sayixi maayo, dadkana arrintaasi ugu baaqi maayo. Mar hadduu warkiisu gaadhay qaadigii iyo ciddii hawshaa mas-uul ka ahayd oo shahaadadiisa iyo maraggiisa ay aqbali waayaan, arrinkiisu isaga ha ku koobnaado oo ummadda yaanu arbushin. Marka waa dhici kartaa magaalada qaadigu uu joogo ama xaakimku qof joogaa inuu yidhi waan arkay, ama meel u dhowba oo magaalo kale ama waddanka laftiisa ama waddan kaleo islaama u dhow in la yidhaahdo waa la arkay oo cid baa ka aragtay, laakiin ciddii lajnadii iyo guddidii hawshaa qaabilsanayd ee tusaalahaan culimo iyo madaxba lahayd ay aragtida noocaasi ku qanci waayaan. Inay ku qanci waayaan xaqiiqada iyo baatinka arrinka guntiisa marka la eego sax bay noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Oo qadiyaddu dee waa qadiya ijtihaadiya, qofkan arkay warkiisa in la qaato iyo in laga tago waa qadiya ijtihaadiya weeye, oo maaha qadiya waxa weeyaan dee nas qaci uu ku soo arooray ama ijmaac inuu qofkaasi arkay ama inaanu arag, waa qadiya muxtamila lilkhilaaf. Waa dhici kartaa qofkii isagoo arkay in aragtidiisii lagu qanci waayo. Markaa maxaa la samaynaya? Marka dhulkii islaamku wuu qaybsamay, mararka qaarkood labay u qaybsamay, mararka qaarkoodna 3 maalmood baabay kala soomaanba. Talada inagu aynu siinayno shacabka muslimkaa ee waddan wada degan ee ciddii hawshaa uga mas-uulahaydna ay yidhaahdeen Rabadaan may bilan, cidda tidhi waanu aragnayna aragtidooda kumaanaan qancin, shacabka maxaynu kula talinaynaa? Culimay shacabka maxaa lagula talinaya? Bal ka hadla, ha ka hadlaan culimadu. Arrinta soomku majaantaa rogan baa oo shacabka meel wada degan qof waliba ma dimuquraadiyad baayoo xor buu yahay cidduu la soomayo, oo mid Sacuudiguu la soomayaa, midna wuxuu odhanayaa may Bakistan oo 2 cisho kadib soomaysaan la soomaya, midna wuxuu odhanaya waddankaan la soomaya, gurigii qura ahaa iyo masaajidkii qura iyo xaafadii iyo magaaladii baa iskhilaafaysa, oo furqadii Ilaahay subxana wa tacaala inooga digay baa imanaysa. Waayo qofka dadka u fatwoon kara ama ugu baaqi kara iskhilaafka noocaasi ah, khilaafka inta meesha laga saari kare la ururin karo waa in la ururiyo weeye, oo ummadda midnimadeeda laga shaqeeyo. Mar haddii aan nas qaciya oo go-an oo qur'aana ama xadiida ama ijmaacu lmuslimiin aan la khilaaf ahayn, oo qadiyaddu ay tahay qadiya ijtihaadiya muxtamila lilkhilaaf, arrin laga ijtihaadayo o laga dadaalayo, oo in laysku khilaafaana ay tahay wax dhici kara ay tahay. Marka anigu weligeyna taasaan la soo taagnaa, taasaan la soo taagnaanaya. Dadka qaarkood baa meelaha dacayd ka wadwadoo lahaa Barbaraawi Albani buu difaacaya. Shalay yaan difaacayay markuu Khaliil labada habeennimo ina toosiyey, intuu inagu seexiyey inay Rabadaan tahay, ee labadii habeennimo ina toosiyey uu yidhi bishii in la arkay baa noo sugnaatay oo waa ciid. Masaajidka gurigayga la jaarkaa baan ka istaago, waxaan idhi mar haddii wasiirkii hawsha inoo qaabilsanaa uu yidhi waa inay Rabadaan dhammaatay baa sugnaato, waa la ciidaya, waynu ciidaynaa ismana khilaafayno. Qof kastoo isoo weydiiyena saasaan ugu jawaabay. Iska dhaaf Waddankeenna gudihiisa Bakistan ardayda joogta way soo weydiiyaan, waxay dhahaan Bakistan 2 maalmood bay ka dambeynayaan Sacuudiga, markaa maxaanu yeelnaa? Waxay dhahaan muslimiinta aad la joogtaan la sooma, sawmukum yowma tasuumuun, ha khilaafina. Ma aha qadiyad ku xidhan hebel iyo xaakim hebel iyo qaadi hebel iyo wasiir hebel iyo waxaa qadiyad ku xidhan maaha. Hadday arrintu diinta oo ikhlaas ay tahay waa sidaas. Haddiise dee qof ay ku xidhan tahay, qofku maalinba waxbuu odhanaya. Maalin wuxuu odhanayaa wasiirka tiisa ha la qaato oo wasiirku raalli ka yahay. Maalin kalena wuxuu odhanayaa waan ha dhegaysanin ee Sacuudiga la sooma, wasiirkaanu maalintaasi raalli aanu ka ahayn oo qof uu ogol yahay aan ahayn. Aniga arrintaasi marnaba sidaa igama aha. Waa arrin diiniya oo nusuus leh in jamaacatulmuslimiin iyo midnimadooda la ilaaliyo oo furqada iyo khilaafka meesha laga saaro, haddii laga saari kari waayana la yareeyo, oo ummaddana cibaadada noocaasi waa inay hoggaan u lahaato. Haddii kale dadku way khalkhalayaan, guri qura ayaa dhexdiisii la isku khilaafaya, intii masaajidka kuwa tukanaysa iskhilaafaysa, muran baa dhacaya. Arrinta ku saabsan yaa saxsan, sidaan sheegay waa qadiya muxtamila oo dowlad baa odhan karta waanu aragnay, dowlad kale waxay odhan karta annagu aragtidiina kumaanaan qancina 30 kama dhamaystirayna. Wax dhici kara weeye, waana wax dhaca. Marka maxaa lagu xalinaya arrintaa? Ma in shacabkii qurahaa tafaraaruq lagu rido oo la yidhaahdo waar ha dhegaysanine hebel baa arkay ama dowlad heblaayo aragtay? Iminka Sacuudiga dadka qaarkood ay ku celceliyaan, Sacuudigu arrintaasi inaga mas-uul inoogama aha, waxaa mas-uul inooga ah cidda Ilaahay taladeenna u dhiibay ayaa inaga mas-uul inooga ah, waajib ay tahay inaynu ku raacno. Sacuudigu in badan oo Yaman laga arkay, Yaman in Sacuudigu inta isu jiraa waa la garanaya, oo laba dowladood isku dhegan ayaanu aqbalin. Weligin miyaad maqasheen Sacuudiga oo aragti dowlad kale ku soomay ama ku afuray? Ijtihaadkooday leeyihiin oo tooday waxa weeyaan ay ku socdaan. Markaa qof muslimi hadduu Sacuudiga khilaafo maaha macnaheedu inuu gaaloobay ama inuu diintii khalday ama inuu dembaabay maaha. Wuxuu dee ku khilaafay ayuunbaa qofka la weydiinaya, isagaa saxsanaan kara, iyagaa saxsanaan kara. Qadiyadaas waa qadiya muxtamila. Iminka inagu soo yowmul axad lama iclaamin inay tahay bilowgii Ramadaan. Waxaa dhici karta inaanay taasi sax ahayn oo 28 cisho markay noo dhammaadaan bishii la arko, oo dabeetana aynu ciidno 28 markay dhammaadaan, ile maalin ciida lama soomaye, oo maalin aynu qallayn, waa wax dhici kara wey. Waxaa kaloo dhici kara in 29 markaynu dhammaadaan in la arko, waxaa inay 30 inala gaadhaa baa dhici karta. Wax dhici kara weeyaan, taas waa arrin muxtamila weeye. Haddii ay dhacdo bishu markay 28 ku dhammaato in bishii kale ay dhammaadaan, in bishii kale la arko, wax laysku canaananayo iyo wax laysku ceebeynayo, wax laysku dhaleecaynaya midnaba maaha. Oo qadiyaddani sideedaba waa qadiyad ixtimaali karta in lagu kala duwanaado, isla markaana qadiya ijtihaadiya ah. Ijtihaadkuna ciddii ijtihaaday ee wasaarad iyo culimoba leh ee hawshaa ka ijtihaaday, musiibiinna way noqon karaan, mukhtiinna way noqon karaan. Anuu tan mar walba ka hadlaya waa maxay? Mar hadday iyagu arrintaa taladeeda hayaan, ciddii tidhi waan arkayna warkooda uu gaadho ay ku qanci waayeen oo ay noo iclaamiyeen inaanay maalintaa Ramadaan ahayna 30kii Shacbaan ay tahay, inaynu iskhilaafna maaha. Taa far waaweyn baan ku qoraya. Miyay saxsan yihiin mise way khaldan yihiin? Allahu aclam bidalik. Anigu haddaan arki lahaa bisha waxaan odhan lahaa waa khaldan yihiin, laakiin aragtidaydun baan ku soomi lahaa, toodana tashuush kumaan fureen oo ummadda furqa iyo khilaaf maan dhex dhigeen. Qof walbana tala gudboon soo horaan u sheegay waa ta noocaasa. Rasuulku wuxuu yihi ida ijtahada alxaakim fa asaab falahu ajraan. Xaakimku hadduu ijtihaado sidii saxdeed u asiibo, laba ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalka iyo ajarkii isaabada. Waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxid. Hadduu dadaalo oo uu gafana hal ajar buu leeyahy. Mar haddii arrintu arrin ijtihaad aqbali karta ay tahay oo ku helay dadaalka uu dadaalay, labadaasi ayay udhexeeyaan. Ee wax khilaaf iyo tafaraaruq iyo iscay Ramadaan iyadoo lagu jiro dadka muslimiinta iscaayaan iyo isdhaleecayn wax lagu dhisi karo arrintaasi maaha. Sanadkana laguma dhisi karo, sanado dambena laguma dhisi karo, ilaa yowmi alqiyama laguma dhisi karo. Fulaan iyo fulaan wax ku tacalluqa ama la xidhiidhana ma aha.
Cidda culimaa ee arrintaa igu khilaafsan ee leh dowlad islaam ah, arrintu hadda Somaliland oo qura ma khusaysee la socda oo xukum caama weeye. Dowlad islaam oo dadkeedii u iclaamisay inaanay Rabadaan 30kii Shacbaan ay tahay ama inaanay ciid ahayna 30kii Rabadaan inay tahay, shacabkeedu ha iskhilaafo oo qaar dowladda ha raacaan, qaarna dowlado kale ha raacaan, dee banaanka ha soo istaagaan oo daliil ha u keenaan tafaraaruqa noocaasa. Anu waxaan leeyahay tafaraaruqa noocaasi ma banaana. Waajibku waxa weeye cidda hawshaa mas-uulka ka ah ummadda midnimada saasumay ku ilaashami kartaa, in cidda mas-uulka arrintaa ka ah looga dambeeyo. Xataa haddaad adigu aragtay oo lagu aqbali waayey, lafahaaga u soon gaarnimadaada, laakiin tafaraaruq iyo tashuush ummadda islaamka marnaba ha ku furin. Ilahay baana quluubta og. Mana aha arrimaha diiniga noocaas oo kale ah in siyaasad lagu saleeyo. Dadka qaarkood baa ku salaynaya siyaasaad iyo ikhtilaaf duwal iyo maamullo iskhilaafsanaya wax noocaasa. Dadka qaarkoodna xisbiye iyo waxyaabo lamida ayay ku salaynayaan. Arrimahani ikhlaas bay u baahan yihin, iyo qofku markuu ka hadlayo Ilaahay daraaddiiyo sida isaga sax diiniyan ula muuqata inuu uga hadlo. Waa dhici kartaa inuu khaldan yahay, laakiin hadduu mukhlis iyo Ilaahay daraaddii uga hadlayo, diin ahaan wuxuu sax u arkana uu sheegayo, Ilaahay subxana wa tacaala ikhlaaskiisaas ayuu ku badbaadin doonaa biidnihi wa fadlihi. Laakiin waa inaan aqraad iyo muraado kale marnaba waa inaan arrinta noocaasiya aan la dhex gelin. Haddii innaga ay dhacdo 28 markay dhammaadaan in bishii la arko aragti waxa weeyaan lagu qancay, maalin ciiday noqonaysaa oo lama soomi karo. Ramadaanna 28 kuma dhammaato, ugu yaraan 29 bay ku dhammaataa. Waxay noqonaysaa in maalin la qalleeyo ayay noqonaysaa, waana wax dhici kara in iyadoo waxaa dhacday waqtigii nebiga iyadoo gabalku aanu dhicin, hadda nebigii baa jooga calayh isalaatu wasalaam, in loo qaatay inuu gabalka dhacay oo la afuray, kadib cadceeddu un la arkay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, ducada muslimiintu waa taa. Ilaahay wixii ilow ama kama noo geeyo hanagu ciqaabin. Ilahayna qad facaltu buu ihi, wixii ilow idinka dhaca ama kama idinka dhaca idinku ciqaabi maayo. Waa dhici kartaa iyadoo bishii bilatay xaqiiqa ahaan inaan la arag, oo nebigu muu odhan hadday bilan weydo 30 dhammaystira, ee muxuu yidhi? Haddii laydinka qariyo, fain quma calaykum. Waxaa dhici karta inay daruuri ku gudban tahay oo ay bilatay, laakiin waynu arki weynay innagu aragtidaa markaa xukumka lagu calliqay oo xukumka lagu xidhay. Dadka qaarkood waxyaabo aan xukum sharciga ku tacalluqsanayn oona ku xidhnayn ayay khilaaf ka abuuraan oo daliil ay uga dhigaan khilaafkoodaas. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa le arrintu way iska caddahay, khilaaf ma geli karto. Habeenkii waxa weeyaan labaad bishii waa la wada arkay oo laba ayay ahayd. Bisha dherarkeeda iyo gaabnideeda iyo inay weynaato iyo inay yaraato wax xukumo shareecadu ku xidhay ma jirto. Xadiidna ma sheegin, ijmac culamaana ma sheegin. Haddii ay dhacdo in dad muslimiini markii Shacbaan ay habeenkii ay 30 noqon lahayd inay arki waayaan oo dabeetana ay tirada dhammaystiraan siduu nebigu yihi faakmilu ciddata 30, oo habeenkii labaadee iyaga ay Rabadaan u bilaabmaysay ay arkaan bishii oo cirkaa taagan, wax allaalo wax xukuma ku xidhan ma jiro. Hadhowna aragtida labaadee Shawaal ayuunbaa la eegaya, iyo haddii la arki waayo in ciddada la dhamaystiro, tirada la dhamaystiro. Marka axkaamta sharciga waxa lagu salaynayo dadka muslimiinta waa inay fahmaan. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, Abulbakhtari ayaa wuxuu yidhi cumraanu u baxnay, dabeetana bishii baanu aragnay. Markaasaa qaarkayo waxay yidhaahdeen waa laba, qaarna waxay yidhaahdeen waa saddex, bishaas way dheertay. Cabdullahi ibnu Cabaas caalimkii weynaa saxaabigaa baan u tagnay, sarku arrintaasaan isku khilaafnay, ka warrama. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxu uhi hadal u qiimo badan, wuxuu uhi ina Allaha amadahu biru'ya, Ilaahay bisha wuxuu ku u muddeeyu ku xadiday aragti, oo bishiibaa dheer iyo bishiibaa gaaban iyo weyweynta iyo Waxaa Ilaahay waxba kuma xidhin, aragtibu Ilahay wax ku xidhay. Fasuumuu liru'yatihi, bil baa dheeroo bil saddex bay u muuqataayo, bil labay u muuqataayo, war waxaa meel iska dhigo markaad aragtaan sooma, markaad aragtaanna afura, haddii kalena tirada dhammaystira. Aakhiru zamaankana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ba ina min ashraati saaca intifaakhu lahilla, calaamadaha qiyaama waxaa ka mid ah bishii inay afuufanto oo ay weynaato, oo iyadoo kowa loo arka laba ama saddex la ismoodsiiyo, sida bishaasi ay u dheer tahay ay u weyn tahay. Marka wax allaalo wax haba yaraatee taa ku xidhani arrin oo ku xidhani taasi ma jirto. Muslimiintu bishan Ramadaan way isku khilaafeen, qaar sabtidii bay soomeen, qaarna axaddii bay soomeen. Wallahu aclam bilmusiib, qofka musiibkaana Ilaahay baa og ee saxsanaa. Qof waliba wuu ijtihaado, wuu dadaalayo, qolo waliba dadkeeda maalinka islahayd Ramadaan baa kowa ayaa u iclaamisay. Waxaynu soo leenahay muslimiinta malo wanaagsan baynu ka malaysanayna, oo qof muslima sabab la-aan iskagama tuhmi karno iyadoo ay u sugnaatay inay Ramadaan tahay inuu dadkii yidhi iska cuna Ramadaan maahe, isna uu xaaraan cunay, dadkana uu xaaraan ogaan u cunsiiyey, iyadoon Ramadaan ahaynna inuu dadka iska soomsiiyey, soomaan waajib ku ahayn dusha uu ka saaray, iyadana kuma tuhmayno. Ixtimaal bay geli kartaa, ijtihaad baa dhacay, wax laysku dhaleeceeyo ama laysku ceebeeyo ama laysku caayo ma aha. Horena way u dhacday, dibna way u dhici doontaa. Laakiin aniga arrinta hoosta iga xariiqani waxay tahy, waan ku celcelinaya oo waan ku celcelinaya, waan ku celcelinaya, haddii laysku khilaafo bisha bilashadeeda oo muslimiintii ay ahayd inay mar wada soomaan ay wada soomi waayaan, oo khilaaf uu dhaco, waaqici uu noqdo, ummadda meel wada degan ee maamul qura wada hoos timaada, cidda hawsha mas-uulka uga ah warkooda ha raacaan, yaanay tafaraaruqin oo aanay iskhilaafin. Haddii hadhow toole ay dhacdo warkaasi xataa inaanu sax ahayn oo bishu ay jirtay, laa xaraja walaa ithma fi dalik, wax dembi wax culays oo arrintaa ku jiraa ma jirto. Mar haddii dadaal la dadaalo arrintu ay ku dhisnayd, 28 hadday ku dhamaata maalin baa la qalaynaya, 29 hadday ku dhamaatana wax allaala wax la qalaynaya ma jirto. Wallahu aclam.